Akhyaarteeda aanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno shirkadda gaadiidka soo saarta ee Toyota laydhaa, isla markaasina aynu ku eegi doono shirkadaasi iyo dhinaceyga wax soo saarka iyo xilliyadii la aas-aasay. Warbixinteenna ayaynu ku faahfaahin doonaa. Halkanna waxaa uga diyaar ah aniga oo ah Caydaruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Shirkadda gaadiidka casriga ah soo saarta ee Toyota laydhaa, shirkadda baabuurta soo saarta ee Toyota, taasi oo xarintooda guud ay tahay dalka Jabaan. Haddaba waxaa la aas-aasay shirkadaasi 1937-kii. Waa shirkad aad iyo aada u da-weyn. Shirkadani Toyota ayaa waxa ay ka mid tahay shirkadaha ugu horumarsan dhanka wax soo saarka gaadiidka, waxaanay ka mid tahay shirkado dhowr ah kuwooda ugu wax soo saarka wanaagsan oo dalkaasi Jabaan ku yaala. Shirkaddan Toyota waa shirkad aada u ballaadhan oo dhanka wax soo saarka caan ku ah, isla markaasina gaadiidka ay soo saartaa uu leeyahay tayadiisu ay aada u fiican tahay. Waxaanay shirkadaasi ka mid tahay shirkado kala duwan oo ku yaala dalkaasi Jabaan. Haddaba shirkadani waxa ay leedahay howlwadeenno aqoon sare u leh amase khibrad durugsan u leh samaynta dhanka wax soo saarka gaadiidka noocyadiisa kala duwan, hadday tahay kuwa raaxada, hadday tahay noocyadiisa kala duwan ee gaadiidka. Howlwadeennadani waxay ku howlan yihiin sidii ay u soo saari lahaayeen gaadiidka qurxoon ee Toyota ee shirkadani la magac baxday. Iminka gacanta lagu hayaa waa kuwan sida wacan u farsamaynaya. Waa gaadiidka ay soo saaraan noocyadiisa kala duwan ee shirkadaasi ay soo saartay Toyota ayaa waxay yihiin gaadiid aada bilicdooda, quruxdooda haba u badnaadaan kuwa gaadiidka raaxada ahe ay aada u wacan tahay oo ay aada u wacan yihiin. Haddaba howlwadeennadaasi gaadiidka aqoonta sare u leh ee ka howlgala shirkadaasi Toyota ee laga leeyahay dalka Jabaan ee xarunteedu tahay magaalada Tokyo ee caasimadda dalkaasi Jabaan ayaa howlwadeennadaasi farsamaynaya gaadiidkaasi waxaa hawsha kala qayb qaadanaya oo u sahlaya agabkan robitka oo qaab casriya gaadiidka isugu xidhxidhaya. Injineeraduna marka dambe xaalxaal yar unbay dib qurxin gaadiidka ay ku yar samaynayaan oy gacanta ka marinayaan. Waa injineeradan ka howlgelaya shirkadaasi caalamiga ah ee Toyota. Taasina waxay keentay in malaayiin iyo malaayiin wadanada caalamka gaadiidkaasi ay dhoofiso shirkadaasi ay si fudud oo dhaqsale ay ugu soo saaraan siday caalamka uga xaqabtiri lahaayeen gaadiidkaasi shirkadaasi ay soo saartay noocyadiisa kala duwan oo aada u qurux badan. Run ahaantii gaadiidkani waxaa loo dhoofiyaa wadano caalamka. Dhinaca kale, haddii aynu warbixinteena ku jalleecno, gaadiidkani ayaa waxaa loo dhoofiyaa wadannada caalamka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shanta qaaradood ee adduunka ugu waaweyn, kuwaasoo ka mid ah Afrika, Ameerika, Aasiya, Yurub iyo Austareeliya. Iyadoo gaadiidkaasi shirkadaasi Toyota ee dalka Jabaan ay markaasi u kala dirto wadannadaasi. Waxaana run ahaantii shirkadaasi u soo hoyday kharash aada u wanaagsan oo dhanka gaadiidka, wax soo saarka gaadiidka lacag wanaagsan baa uga soo xarootaa. Haddaba gaadiidkan aan ka sheekaynayo oo aadka u quruxda badan leh ayaa run ahaantii waxaa iibsada dadka ladan Ee lacagta haysta. Waa gaadiidka raaxada ee aadka u quruxda badan leh, waana gaadiid dhinaca socodka ku fiican, buur iyo bannaanba wuu marayaa. Haddaba shirkadaasi oo soo saarta gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay ku caan tahay, sidan carabka kusoo dhuftayba, horeba u soo sheegayba, laanguruursalada iyo gaadiidka markaasi Toyotaha ah. Waana baawur aada xawaarahooga u dheereeyo, waana baawur ku fiican dhinaca socdaalka iyo safarkaba. Ladano waxaa ku lumiyey lacag lacag iyo laama lowshaah. Intaasna kaftan hayga ahaato. Rabadaan kariim baan akhyaara idi leeyahay. Ilaahay roobka haynoo shubo. Rabadaankaa rabadaankiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Acmaashii wanaagsaneed aynu soo wadnina Ilaahay naga aqbalo. Wa kulla caam wa antum bikhayr baan idin leeyahay. Warbixintana waxaa soo qaabeeyey aniga oo ah Caydaruus Rooray. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.